Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Soo dhawaada ardayahay. Maanta waxaan bilaabaynaa qeyb ka mid ah grammarka Englishka, gaar ahaan tensesyada. English grammar tenses. English grammar, naxwaha Ingiriiska, tenses, tensesyada. Waxaan maraynay tenseskii saddexaad, maantana waxaan u gudbaynaa tenseska afaraad oo magaciisu yahay past continuous tense. Past continuous tense. Past continuous tense waxaa loo isticmaalaa yacni dhacdo waqti past ah dhacaysay, laakiin in muddo ah soconaysay. Past continuous tense. Past waa fal tegay, continuousna waa wax soconayay, tensena waa dhacdo, waa dhacdo soconaysay waqti tegay. Past continuous tense. Past continuous tense is used to define an action that was happening or going on in the past. Past continuous tense is used, waxaa loo isticmaalaa, to define, in lagu qeexo, an action, ficil, that, ficilkaasoo, was happening, dhacayay, or going on, ama socday, in the past, waqti tegay ama waqti past ah. Formula, qaacido. Tense walba wuxuu leeyahay qaacido loo maro si loo dhiso jumlad uu tensekaasi leeyahay. Subject, ficil sameeye, plus was, were, plus verb, verb one, plus ing plus object. Subject waa ficil sameeyihii, waa kii ficilka sameynayay, plus waxaad ku daraysaa was ama were. Was iyo were waa helping verb. Tensekani wuxuu wataa helping verb ama fal caawiye. Was iyo werena waa am, is, are pastigooda. Sidii aan kusoo marnay present continuous tense, waxaa ku jira helping verb kala ah am, is, are. Am, is, are pastigooda ama iyaga oo fal tegay ah waa was iyo were. Verb one. Verb one waxaa laga wadaa ficilka qeybtiisa koowaad ee baseka ah. Ficilku wuxuu u qeybsamaa saddex: verb one, verb two iyo verb three. Verb one waa qeybta baseka ee aasaaska ah ama bilowga ah. Verb two na waa qeybta ficilka ee pastiga ah. Verb three na waa qeybta past participleka. Marka tensekan isaga oo past ah haddana wuxuu ku shaqeynayaa verb one ayuu ku shaqeynayaa. Plus waxaa ku daraysaa ing ayaa lagu darayaa, plus waxaa ku daraysaa object, kii ficilka uu ku dhacay ama lagu sameynayay. Mararka qaar ing da iyo objectiga dhexdooda waxaa soo gelaya preposition ama meeleeye. Was iyo were helping verbskan sida ay u kala qaataan magacyaalada: I, he, she and it. I, aniga, he, isaga, she, iyada, and iyo it, isaga ama iyada wixii aanan dad ahayn, take, waxay qaataan was. Was ayay qaataan. You, we, they take were. You, adiga, we, anaga, they, iyaga, iyaguna waxay qaataan were ayay qaataan. Okay, example statements, weero tusaalooyin ah. Example statements, weero tusaalooyin ah. I was writing the lesson. I was writing the lesson. You were listening to the radio. You were listening to the radio. The sheep were running into the field. The sheep were running into the field. I was writing, I, anigu, was writing, waxaan qorayay, the lesson, casharka. I was writing the lesson, anigu waxaan qorayay casharka. I waa subject, was waa helping verb, write kaligeedu waa verb, ing ayaa lagu daray, the lessonna waa object. I was writing, anigu waxaan qorayay, the lesson, casharka ayaan qorayay. You were listening to the radio. You, adiga, were listening to, waxaad dhegaysanaysay, the radio, raadiyaha. You, adigu, were listening to, waxaad dhegaysanaysay, the radio, raadiyaha. You waa subject, were waa helping verb, listen kaligeedu waa verb, ing ayaa lagu daray, listening ayay noqotay, to the radio, raadiyaha. You, yani the radiona waa objectiga. You were listening to, adigu waxaad dhegaysanaysay, the radio, raadiyaha. The sheep, idaha, were running into the field. The sheep, idaha, were running into, waxay ku dhex ordayeen, the field, beerta ayay ku dhex ordayeen. Field waxaa la yidhahdaa meel xiran ama beer ama garoon ama iyo wixii lamid ah ayaa la yidhahdaa field, meel xiran. The sheep, idaha, were running into, waxay ku dhex ordayeen, the field, beerta.
Positive statement, positive sentences, weero yacni caadi ah oo positive ah, weero aanan su-aalo ahayn, diidmana aanan ahayn. Positive sentences. Ali was eating lunch. Ali was eating lunch. She was departing abroad. She was departing abroad. We were swimming in the pool. We were swimming in the pool. They were playing football. They were playing football. Ahmed was repairing the car. Ahmed was repairing the car. Omar and his wife were traveling to Galkayo. Omar and his wife were traveling to Galkayo. The pupils were going to school. The pupils were going to school. Ali was eating. Ali wuxuu cunayay lunch. Qado ayuu cunayay. Ali was eating. Ali wuxuu cunayay lunch, qado. She was departing. Iyadu waxay u dhoofaysay. She, iyadu, was departing, waxay u dhoofaysay, abroad, dibadda ayay u dhoofaysay. Departing waa dhoofid. She was departing, iyadu waxay u dhoofaysay, abroad, dibadda ayay u dhoofaysay. We were swimming in the pool. We, anagu, were swimming in, waxaan ku dhex dabaalanaynay, the pool, berkada. We, anagu, were swimming in, waxaan ku dhex dabaalanaynay, the pool, berkada. They were playing football. They, iyagu, were playing, waxay ciyaarayeen, football, kubadda cagta ayay ciyaarayeen. Hadda ayay ciyaarayaan ma ahan. They, iyagu, were playing, waxay ciyaarayeen, football, kubadda cagta. Ahmed was repairing. Ahmed wuxuu dayactirayay. Repairing, dayactirid. Ahmed was repairing. Ahmed wuxuu dayactirayay, the car, gaariga ayuu dayactirayay. Omar and his wife, Cumar iyo xaaskiisa, were traveling to, waxay u safrayeen, Gaalkacyo. Gaalkacyo ayay u safrayeen. Omar and his wife, Cumar iyo xaaskiisa, were traveling to, waxay u safrayeen, Gaalkacyo. Gaalkacyo ayay u safrayeen. The pupils, ardada, were going to, waxay u socdeen ama waxay aadayeen, school, iskuulka. The pupils, ardada, were going to, waxay u socdeen ama aadayeen, school, iskuulka ayay aadayeen. Sida aad ka garan kartaan dabcan, weeraha tense-kan waxay ka hadlayaan ficil past ah laakiin in muddo ah soconayay. Ficil past ah laakiin in muddo ah soconayay. The pupils, ardada, were going to, waxay u socdeen ama aadayeen, school, iskuulka. Questions, marka aan rabna inaan su-aalo u bedelno tense, yani tense-kan past continuous tense weerihiisa markaan rabna inaan su-aalo ka dhigno. To make, si aan u sameyno, questions, su-aalo, in past continuous tense, anagoo isticmaalayna ama ku dhex jirna past continuous tense, we add, anagu waxaan ku darnaa, was, was ayaan ku darnaa, before the singular subjects. Before, ka hor, the singular subjects, ficil sameeyayaasha keliga ah hortooda waxaan ku qornaa was si aan su-aalo uga dhigno. Or, ama, were, were ayaan adeegsanaa ama aan ku darnaa, before the plural subjects, ka hor magacyaalada wadarta ah. Plural subjects, magacyaalada ama ficil sameeyayaasha wadarta ah. To make, si aan u sameyno, question, su-aalo, in, anaga oo ku dhex jirna, past continuous tense. Past continuous tense anaga oo ku dhex jirna, we add, anaga waxaan ku daraynaa, was ayaan ku daraynaa, before the singular subjects, yacni ficil sameeyayaasha keliga ah hortooda waxaan ku qoraynaa was. Or, ama, were, were ayaan ku qoraynaa, before the plural subjects, ficil sameeyayaasha wadarta ah hortooda. Qaacidadan ayaa la marayaa marka si fiican bal weg halkan. Was, were ayaad horumarinaysaa. Haddii yacni ficil sameeyuhu uu subjectiga ama ficil sameeyaha uu singular yahay, was ayaad ka horumarinaysaa. Haddii ficil sameeyaha uu plural yahayna, were ayaad ka horumarinaysaa. Was or were plus oo lagu daray subject, ficil sameeye, plus oo lagu daray verb, plus oo lagu daray ing, plus oo lagu daray object, kii ficilka lagu sameynayay. Okay, waa kan marka. Bal halkan soo eg.
Was I drinking a cup of tea? Was I, halkani subjectiga ku yaala waa I, waa singular, saas darteed waxaan ka hormarinay was. Was I drinking, aniguma waxaan cabayay, a cup of tea, koob shaah ah miyaan cabayay? Was I drinking, aniguma waxaan cabayay, a cup of tea, koob shaah ah. Were you buying, adiguma waxaad iibsanaysay, new books, buugaag cusub miyaad iibsanaysay? Subjectiga halkan ku yaala ee you ah waa plural, saas darteed yani you laba siyood baa loo adeegsadaa: adigana waa la yidhahdaa, adinkana waa la yidhahdaa. Saas darteed isaga waxaa lagu xisaabiyaa qeybta pluralka ayaa lagu xisaabiyaa, haddii hal qof uu yahay, haddii dad badan yihiinba. You adiga ama you adinka. Were you buying, adiguma waxaad iibsanaysay ama idinkuma waxaad iibsanayseen, new books, buugaag cusub? Labada way noqonaysaa were-ta. Were you buying, adiguma waxaad iibsanaysay, new books, buugaag cusub miyaad iibsanaysay? Were we doing, were we doing, anaguma waxaan ka shaqaynaynay, our homework, shaqo gurigeena miyaan ka shaqaynaynay? Were we doing, anaguma waxaan ka shaqaynaynay, our homework, shaqo gurigeena ama layligii gurigana loogu soo diray miyaan ka shaqaynaynay? Were they eating, were they eating breakfast? Were they eating, iyaguma waxay cunayeen, breakfast, quraac miyay cunayeen? Were they eating, iyaguma waxay cunayeen, breakfast, quraac? Was he working at the market? Was he working at, isaguma wuxuu ka shaqaynayay? Was he working at, isaguma wuxuu ka shaqaynayay, the market, suuqa miyuu ka shaqaynayay? Halkan saan u jeegno subjectigu waa he, saas darteed waxaan ka hormarinay was. He ilan waa singular. Was he working at, isaguma wuxuu ka shaqaynayay, the market, suuqa? Was she cooking breakfast? Was she cooking, iyaduna waxay karinaysay, breakfast, quraac miyay karinaysay? Was it jumping over? Was it, isagama wuxuu, jumping over, ka dulboodayay? Jumping boodid waay, over waa dusha sare, jumping over ka dulboodid waay. Marka was it jumping over, isagu ma wuxuu ka dulboodayay, the wall, derbiga? Was it jumping over, isagu ma wuxuu ka dulboodayay, the wall, derbiga miyuu ka dulboodayay? Waaya, halkaas waxaan ku dhaafnay qeybtii positiveka iyo qeybtii su-aalaha. Si aan uga dhigno marka negative sentences, anagoo isticmaalaynaa past continuous tense. Negative sentences waa weero diidmo ah. Negative waa diidmo, sentencesna waa weero. Negative sentences. When we want, when goorta, we want, anagu aan doonayno ama aan rabno, to make, inaan sameyno, negative sentences, weero diidmo ah inaan sameyno anaga oo rabno, marka aan rabno dheh, in past continuous tense, anagoo isticmaalayna past continuous tense, we use, anagu waxaan isticmaalnaa, was not or were not. Was not ama were not ayaan isticmaalnaa, after the subjects, ficil sameeyayaasha kadib. When we want, markaan anagu doonayno, to make, inaan sameyno, negative sentences, weero diidma ah, in past continuous tense, anagoo isticmaalayna past continuous tense, we use, anagu waxaan isticmaalnaa, was not or were not. Was not ama were not ayaan isticmaalnaa, after the subjects, ficil sameeyayaasha kadib. Qaacidadan ayaa la maraya halkan kaaga muuqata: subject, ficil sameeye, plus oo lagu daray was or were. Was ama were ayaa lagu daray, plus oo lagu daray not ayaad ku daraysaa, oo ah midii muujinaysay negativeka, plus oo lagu daray verb, ficilkii, plus oo lagu daray ing, plus oo lagu daray object kii ficilka lagu sameynayay. Waayahay. I was not eating breakfast. I, anigu, was not eating, ma cunaynin, breakfast, quraac ma cunaynin. Markaad halkaa imaanaysa anigu quraac ma cunin. I was not eating, anigu ma aanan cunaynin, breakfast, quraac. You were not playing with your friends. You, adigu, were not playing with, lama aad ciyaarinin. Play ciyaarid waaye, laakiin with haddii lagu daro waa la ciyaarid. You were not playing with, adigu lama aad ciyaaraynin, your friends, saaxiibada. You, adigu, were not playing with, lama aad ciyaaraynin, your friends, saaxiibada. We were not studying Spanish. We, anagu, were not Studying, ma aanan baranaynin, Spanish, Spanish ma aanan baranaynin. We, anagu, were not studying, ma aanan baranaynin, Spanish, luuqadda Spanishka ma aanan baranaynin. They were not going to the shop. They, iyagu, were not going to, uma aysan soconin ama ma aysan aadaynin, the shop, dukaanka. They, iyagu, were not going to, ma aysan u soconin ama ma aysan aadaynin, the shop, dukaanka. He was not singing. He, isagu, was not singing, ma uusan heysaynin. Sing waa haysid ama hees qaadid. He, isagu, was not singing, ma uusan heysaynin, during, inta lagu guda jiray, the concert, rubaayadda. He, isagu, was not singing, ma uusan heysaynin, during, inta lagu guda jiray, the concert, rubaayadda. She was not washing. She, iyadu, was not washing, ma aysan dhaqaynin, the dishes, maacuunta ama saxamada. She, iyadu, was not washing, ma aysan dhaqaynin, the dishes, saxamada ama maacuunta guriga. It was not eating. It, xayawaanka, was not eating, ma uusan cunaynin, grass, caws ma uusan cunaynin. It was not eating. It, isaga, was not eating, ma uusan cunaynin, grass, caws ma uusan cunaynin. Negative with questions. Waayahay, waxaan soo dhaafnay positive questions iyo negative sentences ayaan soo dhaafnay. Haatanna waxaan joognaa qaybtii negative with questions. Waa diidmo oo ay la socdaan su'aalo, diidmo oo ay la socdaan su'aalo. Okay, negative with questions, diidmo ay la socdaan su'aalo. When we are going, when, goorta, we are going, anagu aan rabno ama aan doonayno. Ha, ereygan going aadid waa la yidhahdaa, laakiin mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa rabitaan ama doonid. When we are going, markaan anagu doonayno, to make, inaan sameyno, negative with questions, diidmooyin oo ay la socdaan su'aalo, in past continuous tense, anagoo ku dhex jirna past continuous tense, we use, waxaan isticmaalnaa, wasn't or weren't. Wasn't waa was not oo lasoo gaabiyey, werentna waa were not oo lasoo gaabiyey. Wasn't or weren't ayaan isticmaalnaa before the subject, ficil sameeyaha ka hor ayaan isticmaalnaa wasn't ama weren't. Qaacidadan halkan ku taal ayaa la marayaa ama yani formulahan: wasn't, weren't plus wasn't ayaad qaadanaysaa ama weren't midkood ayaad qaadanaysaa, plus waxaad ku daraysaa subject kii ficilka sameynayay, plus waxaad ku daraysaa verb, ficilkii, plus waxaad ku daraysaa ing, plus waxaad ku daraysaa object. Marka qaarna waxaan kuu sheegay halkan yani objectiga iyo ing da dhexdooda inuu soo galo preposition oo ah meeleeye. Okay, wasn't I calling them? Wasn't I calling them? Wasn't I, anigu miyaanan, wasn't I, anigu miyaanan ahayn, calling them, mid iyaga u wacaya? Wasn't I calling them, anigu miyaanan iyaga u wacaynin? Anigu miyaanan ahayn mid iyaga u wacaya? Wasn't I, anigu miyaanan ahayn, calling them, mid iyaga u wacaya miyaanan ahayn hadayti ama markii hore? Weren't you writing the lesson? Weren't you writing, adigu ma aadan qoraynin miya, the lesson, casharka? Weren't you writing, adigu ma aadan qoraynin miya, the lesson, casharka? Weren't we going? Weren't we going to, anigu miyaanan u soconin, the supermarket, yacni supermarketka ama suuqyaraha miyaanan u soconin? Weren't we going to, anigu miyaanan u soconin, miyaanan aadaynin, the supermarket, suuqyaraha ama supermarketka ma aadaynin miyaa? Hadaayta markaan meeshaas u soconay soo supermarketka uma soconin mise supermarketka uma soconin miya? Weren't they playing football? Weren't they playing, iyagu miyaysan ciyaaraynin, football, kubadda cagta? Weren't they playing, iyagu ma ciyaaraynin miya, football, kubadda cagta? Wasn't he reading? Wasn't he reading, isagu miyuusan akhrinaynin, the story book, buugga sheekada ma akhrinaynin miya? Wasn't he reading, isagu ma akhrinaynin miya, the story book, buugga sheekada ma uusan akhrinaynin miya? Wasn't she cooking breakfast? Wasn't she cooking, iyadu ma karinaynin miya, breakfast, quraacda? Wasn't she cooking, iyadu ma karinaynin miya, breakfast, quraac? Wasn't she cooking, iyadu ma karinaynin miya, breakfast, quraac?
Wasn't it drinking? Wasn't it drinking? Iyadu ma cabaynin miyaa? Ma cabaynin miyaa? Water, biyo. Wasn't it drinking? Iyadu ma cabaynin miyaa? Water, biyo.